Xaalad kale, يا بابا يا بابا، يمشي عريه، هو يمشي عريه، waa soo galay, بوم، gool! Xaalad kale.
Waa kulan kaloo xiise leh, waa kulan cashar ay u dhigeen kooxda Gaashaan dhigooda kooxda Sool ee ka socotay gobolka Sool, waxaana ay bareen sida loo dhaliyo goolasha. Cabdiqani Kaarig waxa uu ahaa hubka ugu culus ee ay ku hubaysnaayeen kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool, maadaama uu yahay ilaa iyo hadda midka ugu goolasha badan ee ka yaabiyey goolhayayaashii uu ka wada hor yimid badankoodii. Balse caawa waxa uu awoodi waayey inuu wax u sheego Khaalid Tooreye oo isagu ahaa kan difaacashadiisu aanay caadiga ahayn, booqanayeyna labada gool isagoo ku tegayey daqiiqado gudahood. Goolhaya Dubawejina maa u noqon toddobada tallaabo ee uu ka kooban yahay goolku mid ilaashada. Taasina waxaa ay noqotay sababta ka dambaysa in 3-0 loogu adkaado xalay. Daqiiqadii dheeriga ahaa ee qaybtii hore ayuu xidiga Xamse Curiye dheliyey goolka koowaad. Goolkan ayaa ahaa mid aan caadi ahayn oo farsamo badani ku duugan tahay.
Offside! Oh, goal! Goal!
Kubad qurux badan oo uu Xamse Curiye uu u dhigay Xamse Maane, taasi oo ahayd laaga dheer, ayuu Xamse Maane si kalsooni leh uga dhex qaatay goolhayaha iyo weliba sidoo kale daafaca, waxaana uu booqday shabaqa, waxaanuu ahaa goolkii labaad.
Maxaad samaysaya Xamse Curiye? Maxaad samaysaya Xamse Curiye? Assist iyo gool, afar gool buu leeyahay kala saraynta jadwalka gooldhalinta cayaaraha horyaalka Somaliland.
Xamse Curiye ileel waa nin wax bartay ee mar kale ayuu kala daadiyey daafacyada kooxda Sool Asluubta, waxaana uu booqday mar kale shabaga.
Xaalad kale, يا بابا يا بابا، يمشي عريه، هو يمشي عريه، waa soo galay, بوم، gool! Xaalad kale.
Waxaanuu ahaa goolkiisii shanaad ee horyaalka horyaalada. Sidaasi ayaana kooxda Gaashaan Hargeysa iskaga xaadirisay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.